Gabar baa iyadoo TikTok live ah ku jirta loo soo sheegay ninkeeda inuu naag uu la guursanayo. TikTok ayay ku jirtay, live ayaa loo daawanayay si toos ah. Kadibna waxaa loo soo sheegay ninkeeda inuu naag uu la guursanayo. Hadalkaa ama warkaa marka lasoo gaarsay, gabadhii oohin ayay bilowday, oo weliba zaa'id ay u ooysay, u calaacashay, habaar iyo waxay isku dartay calaacal. Waxayna ku calaacalaysaa: "Aniga muxuu iga waayey? Naag kale muxuu ila guursanayaa? Naag kale muxuu ka raadiyay oo u guursanayaa? Sooma qurxooni?" Gabdho markaa la joogay leedahay oo weydiinaysa: "Heblahay, sooma qurxooni aniga? Ninkan muxuu naag kale uu ila guursanayaa? Muxuu iga waayey?" Kadibna habaar ayay qabsatay, kuwa aanan halkan kusoo sheegi karin. Aan kusoo kooba habaarka ay ninka ay ku habaarayso middan oo ay leedahay: "Waad i dayacday, sida aad ii dayacday Allah kuu dayaco," iyo hadallo fara badan iyo oohin fara badan oo la dareemaya, iyo oohin fara badan, calaacal fara badan oo laga dareemayo xanuunka gabadhan hayo. Warkaa loo soo sheegay xanuunka uu gabadhan uu gaarsiiyey iyo weliba siday uga xumaatay ninkeedii gabar kale uu la guursado. Aad bay uga xumaatay, xanuun weynna wuu ku hayaa, waan dareemi karnaa. Marka ma rabi inaan ka hadlo gabadhan iyo ninkan waxay isku haystaan, ninka muxuu gabadha uu la guursaday, taa dooddaa inaan galo ma rabay. Waxaan rabaa inaan galno dood ah sida ragga ay u arkaan gabdhahoodii ama marwooyinkoodii inay baraha bulshada isticmaalaan, iyo weliba gabdhaha iyagana say u arkaan in baraha bulshada ay isticmaalaan. Gabadhan waxaa laleeyahay baraha bulshada dhar bay iibisaa oo waxyaabaha ay iibisaa ayay ku xayeysiisaa. Mana ahan gabadha ugu horreysa oo baraha bulshada ee ganacsigeeda ku xayeysiiso. Gabdho fara badan ayaa jira sidaasi sameeya. Laakiin gabdhaha say u arkaan, raggana say u arkaan, ragga say u arkaan, ragga sida ay u arkaan waxay tahay: ma jecla ragga, nin jecel ma lahan gabadhiisa in baraha bulshada muuqaal inay soo duubto, ay baraha bulshada ay soo dhigto, ha noqdo mid ay ganacsigeeda ay ku xayeysiinayso ama kuwan kale ee maalayacniga gabdhaha halkaasaan jooga maanta, halkaasaan mari, waxaasaa soo iibsaday, ama vlog waxyaaba ay ku sheegayaan, wuxuu doon ha ahaada. Nin raba ma jirto gabadhiisii, marwadiisii in baraha bulshada muuqaaladeeda iyo sawiradeeda lagu arko. Waxay doonto gabadha baraha bulshada ha usoo gasho, ganacsi ha usoo gasho, ama ha usoo gasho inay tahay qof hal abuur iyo fikrado leh oo dadka waxa usoo gudbiya, sababtay doonta ha ahaata. Ragga arrintaasi ma jecla inay baraha bulshada, iska dhaaf video lasoo duuba, xitaa ma jecla sawir sawir ah in baraha bulshada lasoo dhigo, weliba WhatsApp status in sawir lasoo dhiga ragga ma jecla. Waa ragga inta ugu badan. Laga yaabo rag yar oo arrimahaasi aan waxba aan u arkin, aan wax weyn aan u arkin ayaa jirta. Ragga intooda ugu badan waa inta hadda aan kuu sheegay, ma rabaan gabdhahoodii ama xaasaskoodii inay baraha bulshada ay muuqaale ay soo dhigaan ama sawiradooda lagu arka, ganacsi ha ka ahaada ama wuxuu doona ha ka ahaada. Laakiin rag waxaa jira iyagana aan sidaas aan u badnayn, aan arrintaa waxba aan u arkayn. Gabdhahooda hadday baraha bulshada muuqaalo soo dhigaan, ganacsi ha ku xayeysiistaan ama wax kale ha ku sameeyaan, uma arkaan. Markaan u imaana raggaa yar ee xaasaskoodii ama gabdhahoodii u ogolaaday ama waxba aanan ka dhihin ee baraha bulshada isticmaalaya, ayaa waxa ay tusaale ay u noqonayaan gabdhahan kale oo raggoodii aan raali, gabdhahan kale oo aan raggoodii raaliga aan ka ahayn baraha bulshada inay imaadaan. Gabdhihii marka waxay leeyihiin: "Heblaayo maruwa waa la qabaa, baraha bulshada ayay joogtaa, ganacsi ay ku xaysiisataa, aniga maxaad iigu diideysaa? Aniga maxaad iigu diideysaa?" Raggana laga yaabaa hal mar ama laba jeer ama saddex jeer markay ugu badan tahay inay dhahaan: "Heblaayo waxaan ma jecli, jooji. Heblaayo waxaan ma rabay, jooji." Gabadhina mar walba ay isku daydo ninkan inay ku qanciso in baraha bulshada customer iyo ganacsigeedii un sidii customer ugu heli lahayd inay samaynayso. Laakiin ninkii uu dhibsaday, uu ka aamusay, oo dhowr jeer markuu la hadlay uu ka aamusay, uu go'aan uu ka gaaray, uu yidhi: "Haddayba sidaas ay rabto, banaanka ka mar oo adigana ka tasho." Gabadha marka ninka halkaa markuu gaaro oo adigana ka tasho, ayay waxay u maleeyaan inay ka tahay codsigii faraha badan iyo qancintii faraha badan ee ninkeeda ay qancinaysay inuu u ogolaado baraha bulshada inay isticmaasho, inuu ogolaaday uu hadda raalli uu ka yahay. Markaas waxay bilaabayaan marka baraha bulshada inay xoog ay usoo galaan, waxyaaba marka hore aysan samayn jirin inay sameeyaan. Ninkiina mar hore ayuu go'aan uu gaaray, uu leeyahay: "Hadalkaa way maqli weysay, naag hadalkaaga maqli weysana waxa loo haysto ma lahan." Marka intuu fakerayo uu leeyahay: "Ma furtaa? Maxaad samaysaa?"
Xaggeed uga dhaqaaqdaa? Caruur ayaa joogta, caruurtan hadhow intuu fafikirayo ayaa laga yaabaa dhowr bilood iyo sanado inay qaadato. Ugu dambeynna marka go'aanka ugu dambeeya uu qaatay laba ay noqoto inuu yidhaahdaa gabadhan caruurteeda ha dhex joogto, gabar kale iskaga guurso, gabadha kale uga guur, ama inuu gabadhiiba u furo. Labadaasi go'aan ayay inta badan ragga ay qaataan. Gabdhaha marka arrinta ay ku qaldamaan ama ay ku kadsoomaan waxay tahay dhowr jeer marka ay raggooda ay kala hadlaan in ay u ogolaadaan baraha bulshada inay soo galaan oo ganacsi ay ku xayeysiistaan ama muuqaale ay iska soo duubaan, uu ninkiin uu ka aamuso ayay waxay u maleynaa ninkiin uu ka aamuso ayay waxay u maleeyaan taasi inay tahay ogolaansho, laakiinse ninka ay ka tahay waan kaa quursaday, wax kaloo aan ku dhihi kara hadda ma lahan. Marka gabdhaha marwooyinka ah, xaasaska ah, gabar kale waxay samaysay baraha bulshada waxay ku samaysay muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah ninkaaga inuu raalli uu kaaga yahay iyo inuusan raalli kaaga hayn. Waan aqaanaa arrintan dood fara badan baa laga keeni doonaa, gabdho fara badan baa dhihi doona ragga horumar ayay noo diidan yihiin, ganacsi ayay noo diidan yihiin, ganacsiga annaga in uu ballaarto oo baraha bulshada laga barto ayay noo diidan yihiin. Waa fikrad iyo dood ay gabdhaha ay ku doodaan, laakiinse waxaan aniga kuu soo bandhigay ragga sida ay arrinkaa ay u arkaan. Ma jirto nin raba gabadhiisi WhatsApp status ayaa ugu yare in sawirkeeda muuqaalkeeda ay soo dhigto. Wayna jiri karaan dhinaca kale rag faro ku tiris ah oo aan waxba u arkin gabdhahooda ama xaasaskooda inay baraha bulshada ay dhex boodaan. Muuqaalkan waxaan ooga talagalay marka gabdhaha inay ogaadaan arrinta ay mar walba ay ku qaldamaan ama ay ku kadsoomaan oo ah ninka markuu ka aamuso inay ogolaasho ay ka tahay. Ogolaasho kama ahane, quus buu gaaray. Muuqaalkan haddii aad wax ka faa'iiday ama wax uu kuu bidhaamiyey, fadlan share dheh oo baraha bulshada aad isticmaasho ku sheegaray, saaxiibadaadana la wadaag.
Magacayga horta waa Maxamed Ibraahim. Barnaamijkan waxaan ka daawaday in badan anoo jooga Hargeysa. Social media waan kala socday, waan arki jiray. Dee waxay ii suurta gashay maanta in anoo meeshii dhex taagan Mobsa Group. Marka waa Ilaahay mahadiis. Marka dhulkan waa dhul fiican oo Soomaalida badanaa sida iminka aad saaid loo iibsanayo. Maanta anna waxaan u imaaday inaan indhendheeyo oo aan soo booqdo meeshii, anoo lii sameynayo service badan oo si wanaagsan lii soo dhaweeyey. Gawaarintii nagu soo kaxeeyey ee halkan na keenay anagoon wax service ah lacag iyo waxbana na weydiin, si fiican noo soo dhaweeyey. Marka dee in badan anna waan rajeynaya inaan soo dhex istaago meeshan aan arko. Marka maantana way ii suurta gashay. Wallaahi Soomaali weyn waxaan leeyahay horta dhulkan aad aragtaan dee mustaqbalka insha Allah horta inaan anigana boos ka helaan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama maanta kusoo qancay. Dee waxaan leeyahay intii iga dambeysana dee maanta ku hamiyeysa inay dhul iibsato, dunida meel alla meeshay ka joogaanba waxaan rajeynaya inay yimaadaan oo ay indheindheeyaan oo kadibna ay ku qancaan hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah.